Members who don't know me, my name is Ali Hussein and I'm a solicitor.
Xubnaha kuwa aan aqoonin waxaan u sheegaa magacayga waa Cali Xuseen, waxaan ahay lawyer ama garyaqaan.
I run my own practice in Wood Green. It's called AHS Law.
Waxaan leeyahay meel gaar ah oo xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Wood Green, AHS Law la yidhahdaa.
And it's been my pleasure over the last few years to work with the union and to help many members.
Aad baan ugu faraxsanahay in sanooyinkii lasoo dhaafay aan la shaqaynayay xubno ka mid ah ururka aana caawiyey la shaqeeyey.
We specialise as a firm in criminal and licensing work.
Shirkad ahaan waxaan ku takhasusnay dembiyada amaba xagga ruqsada baabuurta wadista la xiriira.
And what that involves is helping members with licensing applications, making representations to people like TfL. And if there are appeals, we also go to the Magistrates Court and the Crown Court to help with representation.
Taas waxay ku lug Taas waxay ku lug leedahay codsiyada marka loo sameynayo laysanka kale TfL marka laga dalbanayo kale iyo haddii ay noqoto waxyaabaha kale matalaada ku saabsan xagga maxkamadaha oo kale magistrateska iyo Crown Courtiga haddii dacwooyinka kiisaska ay tagaan.
What I'm going to do today is just talk to you briefly about some of the work that we do and also to give some tips to drivers about licensing law and rules and regulations on the road.
Marka maanta waxaan idinka hadli doonaa shaqada nooca aan qabana waxa ay tahay iyo inaan fikrad idinka siiyo xoogaa xagga shuruucda la xiriirta ruqsada baabuur wadista iyo howlaheeda.
So I'm going to start by just explaining what my job involves. And this is basically a role where I represent people in the police station, also in court.
Marka shaqadeedu waxay ku lug leedahay howlaha dadka inaan matalo ah sida inaan ku matalo booliiska saldhigyada booliiska marka qofka lasoo xiro oo kale iyo maxkamadaha.
And this can involve investigations, for example, into driving offences, speeding, careless driving, mobile phone cases, etc.
Taas waxay ku lug leedahay markay noqoto baaritaanada la xiriiro xagga baabuur wadista hadday ahaan lahayd qofka inuu sida aan taxadir lahayn gaari u wado in maaragtay xawaare uu ku socday in telefoon uu ku hadlayay waxyaaba noocaas oo kale ah markay noqoto inaan matalo dembiyada marka lagu haysto noocaasa.
And also, if drivers receive complaints from their passengers and these complaints go to Uber or to TfL, we can help with making representations.
Sidoo kale darawallada haddii cabashooyin ay laga sameeyo oo dadka rakaabka ay ka sameeyaan oo markaa ay gaarto xafiiska Uber iyo TfL iyo meelahaas oo kale ayagana waan matalnaa.
And if somebody is facing penalty points or disqualifications or more serious offences, then again, that's something that we can help with in conjunction with the union.
Sidoo kale haddii qofka uu arrimo ama dacwado dhibaatooyin khatar ah ay ka hor timaado si laysinka in lagala noqdo kale dhibcaha in laga qaado kale iyo waxaas noocaas oo kale waan matali karnaa annagoo markaas dee ururka iyo unionkana kala tashanayno ama la caawinaad kala dalbanayno.
And I'm pleased to Say that, and I'm Pleased to say that over the last few years, we've had many, many successful cases.
shaqaynayno. Sorry. Waanu ku faraxsanahay inaan idin sheego in sanooyinkii lasoo dhaafay aan kaysas badan ku guulaysanay.
For example, if a driver is involved in an accident and faces a prosecution for driving without due care and attention, we can help in that, and we've been successful in those cases.
Tusaale ahaan haddii qofka uu shil galo oo kale kadibna lagu soo eedeeyo inuu gaariga u waday si aan taxadir lahayn amaba aan habboonayn taas kiiska noocaas oo kalena waa ku matali karnaa.
One common problem, especially around London, is drivers versus cyclists.
Arrin inta badan dhacdo gaar ahaan London waxa weeyaan darawallada iyo waxa kala haysto dadka baaskiilada wato dhibaatooyinka ay kala kulmaan.
And we've dealt with cases where, unfortunately, cyclists have been involved in accidents with drivers and the driver has had to go to court. We've been defending those drivers now for many years very successfully.
Marka waxaa jira kiisas ay darawaliin isdacweeyeen kuwa baaskiilada watay oo arrintii maxkamad ay tagtay si aan waan matalnay dadkii darawallada ahaa ee lagu dhaganaa kiiskaas loo haystay waana ku guulaysanay dacwooyinkoodii.
So, what are the sort of offences that you might be exposed to as a driver?
Marka taas waxaa ka mid ah ama noqon kara dacwooyinka darawal ahaan aad la kulmi karto dhibaatooyin kaa hor imaan kara waxaa la mid ah waxaa ka mid ah.
When you're driving long hours and you're interacting with the public, you are at particular risk of being involved in some common problems.
Marka aad saacado badan shaqaynaysay oo darawal aad tahay oo kadibna aad la falgelayso dadkii dadweynaha ahaa, aad daalan tahay, marka waxaad u nugushahay ama suurtagala inaad dhibaatooyin fara badan la kulanto oo mujtamac kala kulantid.
Speeding is one of those problems, and it's one of the most common offences that we deal with.
Xawaare inuu qofku ku socdo gaariga waa dhibaatooyinka dhacay ka mid tahay oo inta badan waa kuwo aan inta badan ku lug leh amanaha aan arrintaas aan ka difaacno ama kala shaqeyno darawalada lagu haysto.
Now, of course, none of us are perfect, and sometimes all of us, including myself, we do go over the speed limit.
Dabcan kulligeen ma wada dad wanaagsan oo aniga xataa isku daro. Waan ka gudubnaa xawaari loogu talagalay in ka badan aan gaari ku wadna, way dhacdaa.
But the risk is that if you get caught, you might end up with points on your license.
Laakiin khatarta jirta waxay tahay haddii lagu qabto, markaas waxaa khatar ugu jirta inaad dhibca laysinka lagaa gooyo.
And if you end up with 12 points on your license with different offences, you are then at risk of disqualification.
Haddii markaa 12 dhibcood lagaa gooyo oo dembiye kala duwan oo aad gashato lagaaga gooyo, markaas dee waxaad khatar ugu jirtaa in lagaa mamnuuco inaad gaari wadaba.
If you find yourself in that kind of situation, the most important thing to do is get advice straight away, either from the union or from a lawyer.
Marka haddii arrin noocaas oo kale aad la kulanto, waxa ugu wanaagsan waxa waaye isla markiiba inaad tala raadsato ama aad ka raadsato ururka unionka amaba lawyer.
And remember, if you were prosecuted for a driving offence, especially if you receive points on your license, as a private hire driver, you have a duty to disclose that information to the licensing authority.
Marka la soco, haddii intaad khalad gasho lagu maxkamadeeyo oo markaas maxkamad dembi kugu hesho ama dhibco lagaa jaro, waa muhim inaad u sheegto qolyaha maadaama aad tahay nin ama qof darawal si gaar ah taxi u ah ama private u wado, inaad u sheegto unionka iyo meelaha ay ama TFL kina u sheegtid weeye wixii dhibco lagaa gooyo.
Other common problems are using mobile phones while the car is being used.
Dhibaatooyinka kale ee dhacdo waxaa ka mid ah qofka inuu teleefon isticmaalo asagoo gaarigii ku jiro ama isticmaalayo.
For TfL cases, if you're prosecuted for using a mobile phone when you're driving, it's a major offence and that could result in the revocation of your private hire license.
Marka markay noqoto TfL xaggeeda, in qofka telefoon lagu qabto ama isagoo gaari wada lagu qabto waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo lagala noqon karo ruqsada gaariga tagsinimada.
You could end up with 6 points on your license and it can have some serious consequences for your job, for your livelihood.
Waxaa suurtagal ah in lix dhibcood lagaa gooyo, taasna waxay halis ku noo yeelan kartaa noloshaada iyo waxbarasho maxaa la dhihi jiray shaqo xaggeeda.
Another type of offence that we commonly have to deal with is touting for hire, or sometimes it's known as plying for hire.
Mid kale waxaa ka mid ah in macnaha dhibaatooyinka laga ka hor yimaado waxaa ka mid ah in qofka dhibcooyihii laysanka siyaabo badan looga isku gaaraan oo looga jaro qaabab kala duwan.
And that's basically where you invite people to use your private hire vehicle without the booking being made through an operator.
Marka macnaha waxaa waaye qofka inuu meel ka qaado qof oo kale touting, macnaha oo laysan adoon hore lagu book garaysan oo kale taxi ahaantaada inaad ka qaado dad meel aan adoon systemka u marin.
And that can have serious consequences because people like TfL, they have inspectors out on the road, there are police officers out on the road looking for people who might be doing this kind of work.
Marka taasna saameyn khatara ayay qofka ku yeelan kartaa, sababtoo ah TfL waxay soo dirtaa mararka qaar dad dariiqyada wadooyinka ama booliska laftoodaba si dharcad ahaan ama ayagoon ogeyn dadka shaqooyinka noocaasa samaynayo raadinaya ama qabto.
I had a case recently where a driver was sitting in his car minding his own business.
Dhowaan waxaan jiray case qof darawal oo gaari iska dhex fadhiyo howli iska haystay.
And an undercover officer basically came up to him and asked him if he was available to take them to a destination.
Kadib sarkaal dharcad oo boolisa u yimid, wuxuu ku yiri ma igeyn kartaa meel?
Now, unfortunately, the driver, he had a conversation with the undercover officer.
Nasiib darro darawalkii wuxuu loo sheekaystay ama hadal arrimahaas kala hadlay qofkii dharcad ahaa mise qarinaya sarkaalka ahaa booliska ahaa.
And he agreed to take them to their destination for cash.
Kadibna wuxuu ku waafaqay ama ku raacay inuu meeshii qofka u socday u qaado, lacagtana uu kaga qaato caddaan.
And these officers got into his car, they were ready to go, and then they said, "We are police officers."
Kadib dadkii gaarigii soo galeen, waxay dhaheen diyaaraan nahay inaan baxno oo soconno dhaqaajino. Kadib haddana waxay ku yidhahdeen waxaan nahay saraakiil boolis ah.
Now, what that driver should have done in that situation is he should have said, "If you want to take me to your destination, you have to book through an operator."
Marka xaaladda noocaas oo kale ah markii la soo kulanto darawalkaas waxay ahayd inuu sameeyo inuu yidhaahdo xafiiska ama meesha wax laga book garaysto la xiriir.
They could have booked through Uber or Bolt, one of the other platforms, or they could have gone to a taxi office. That's the proper way to book a private hire driver.
Marka Uber iyo ama meelaha xafiisyada taksiyada iyo meelaha kale taksiyada laga samaysto, Bolt iyo waxaas hadday rabaan ka book garaysan kareen qofka.
Now, in that situation, if he's found guilty, he could be looking at minimum of 6 points on his license.
Marka haddii dembigaas lagu maxkamadeeyo, dembigana lagu helo, ugu yaraan waxaa wuxuu wajahayaa ama ka hor imaan karto lix dhibcood in laga jaro.
He'd be looking at a criminal record,
Waxaa kaloo systemka loo gelinayaa inuu dembi galay.
And of course, he might be revoked, his license might be revoked by TfL.
Waxaa sidaasoo kale suurtagal ah in ruqsada tagsinimada ay kala noqoto TfL-ka.
So when it comes to this kind of situation with touting, applying for hire, if you're approached by somebody, they haven't made a booking, the best thing to do is to tell them to be on their way.
Marka sida ugu wanaagsan haddii xaaladaas oo kale kuga kulanto oo xafiis qof aan soo marin uu ku yidhaahdo qaad, waxa ugu wanaagsan waxaa weeye inaad tidhaahdid soo mar dariiqyada wax laga book garaysto taksiga.
So let's have a discussion about licensing law and some of the important things that drivers must know.
Marka bal aan ka wada hadalna haddana shuruucda la xiriirto xagga ruqsada baabuur wadista iyo taksi wadista iyo waxyaabaha kale la xiriira xagga sharciyan.
When you're a private hire driver, you will have made an application to the licensing authority. You may have taken some tests, etc.
Markaad tahay qof tagsiilo ku shaqeeya inuu ku shaqeeya raba ama wixii foomam iyo codsiyo loo baahnaa xafiisyo loogu talagala u diraysaa, kadibna howlihii la xiriiray baad samaynaysaa.
And you will have been given a license because the authority has decided that you're a fit and proper person to hold a license.
Kadibna markii codsiyadii iyo nidaamkii la maraya aad martay, hay-adihii dowladda waxay ku qanceen inaad tahay qof awoodo amaba ku habboon in la siiyo ruqsadaas oo tagsinimada ku shaqaysto.
Now, unfortunately, one of the things that we come across is that people have complaints made against themselves by riders, by customers.
Nasiib darro waxaan la kulanay cases amaba xaalado dad tagsiilayaal ahaa ay cabasho ka sameeyeen laga gudbiyey dadkii rakaabka uu ka gudbiyeen.
And when there's a number of complaints, especially serious complaints, the licensing authority can take somebody's license away if they think that that person is no longer fit and proper.
Marka haddii ay qofka cabasho laga sameeyo oo weliba ay noqdaan kuwo aad u macnaha halis u ah waxaa laga sheegay ama lagu soo eedeeyey qofka, hay-addii ruqsada tagsiga siisay waxay xaq u leedahay ama samayn kartaa inay kala noqoto ay u aragto qofkaas inuusan ahayn qof ku habboon.
So, how do you make sure that you stay fit and proper? Well, I'll give you a few tips.
Marka sideed ku xaqiijin kartaa inaad noqoto qof ku habboon tagsiile oo hawshii saas ku socoto? Marka bal xoogaa qisha ama waxaan kaa siinayaa sidaad arrintaas ku samayn lahayd fikrado.
Number one, try and avoid getting any points on your license or getting involved in any criminal offences.
Midda koowaad waxa weeye isku day in laysankaaga haba yaraatee wax dhibca aan laga goynin ama wax dhibaato oo kuu keeni kara in dhibca lagaa jaro inaad ka fogaato.
Number two, make sure that if there is a complaint from a passenger, you deal with it immediately. If that means responding to Bolt or Uber, you deal with it immediately. Don't put it off.
Tan labaad waxa weeye haddii uu qof rakaaba cabasho kaa sameeyo, sida ugu dhaqsaha badan arrintaas uga jawaab oo oga macnaha ama umar Uber, Bolt meelihii loo mari jiray, ha sugin ilaa iyo muddo kale, isla markiiba ka jawaab.
If you receive any kind of correspondence from TfL or any other operator, sorry, licensing authority, deal with the correspondence straight away. Don't put it off.
Haddii waraaqa kaaga yimaadaan xagga TfL-ka ama hay'adaha kale laysi ruqsada bixiyo, isla markiiba ka jawaab taasna.
And obviously, you must make sure that your documents are in order: insurance, MOT, license, records, all of those things have got to be kept up to date. And you've got to make sure that everything is valid.
Marka kale waxaa dukumentiyada la xiriira gaariga iyo adiga iyo sida MOT-ga, insurancega, waxaasoo dhan inay sax yihiin oo isla macnaha ay shaqaynayaan waa inaad hubiso, xaqiijisaa taas.
If possible, try and put a dash cam in your vehicle.
Haddii ay suurtagal tahay, gaariga camera ku xiro.
That will protect you if you're involved in an incident with another road user or even for interactions with customers.
Taas markaas waxay adiga ku tahay mid ku ilaalinayso haddii aad shil ama gasho ama xataa aad arrin dhibaato kala kulanto dadka rakaabka ah.
If ever you're stopped by the police, make sure that you're calm, you're cooperative, because you are a professional driver.
Haddii booliska ay ku joojiyaan ama ku fara arrimahaada kula soo dhexgalaan, si degan oo si xirfadla ah oo la macaamil qof xirfadla tahay.
If there's something serious that the police want to talk to you about, make sure you take legal advice, speak to the union, speak to me.
Haddii booliska ay rabaan inay kaala hadlaan arrin muhiim ah, waxaad ku dadaashaa ama xaqiijisaa inaad la hadashid unionka ama aniga, adiga wax sharciga xaggeed kaala taliyo.
Members, you do a really important job in our community.
Xubnihiina ururka xubnaha ka ah waxaad qabataan shaqo muhiim ah aad u qabataan jaaliyaddeena.
You work very long hours, you provide a valuable service.
Saacado badan baad shaqaysaan, adeeg oo aad u qiimo badan ayaad bixisaan.
But the legal system can be really harsh if you make a mistake. So if ever you find yourself in any kind of difficulty, make sure that you take advice immediately.
Laakiin sharciga wuxuu noqon karaa mid kugu adag haddii aad wax khalad yar samayso. Marka ku dadaal inaad marka hore tillaabooyin sida ugu dhaqsaa badan uga jawaabto wixii kula soo gudboonaado oo caqabada ama dhibaato ah.
So on that note, I'd like to thank you for listening to me, and also I hope to be able to support anybody who is a member and also to carry on my work with the union.
Waxaan ka mahad celinayaa inaad dhegaysataan, islamarkaana waxaan diyaar u ahay inaan sii wado howlihii iyo aan union kala shaqayn jiray iyo shaqadeydii aan qaban jiray inaan sii wado. Waad mahadsantihiin.
Mohammed, I don't know if anybody would like to ask any questions, but I'm available for questions if they'd like to.
Haddii ay jirto cid su'aal qabto, diyaar baan u ahay, Maxamedow, ciddii su'aal weydiinaysa inaan uga jawaabo.
Has trouble. I don't know why.
Inshallah, we're gonna thank you very much, Ali.
Robin.
Thank you very much. Thank you very much, Ali, for the tips and tricks.
Cali, aad baad mahadsan tahay arrintaas aad nagala aad uga mahadsan tahay.
If anybody has a question, he can raise his hand.
Qof su'aal Qofkii haddii jiro qof su'aal qabo uu soo gudbin karaa.
Yeah. Just put your hand up, and then we will make sure that you are unmuted.
Haddii aad su'aal qabto, gacanta taag, kadibna codkaa lagu furayaa.
I think it was very clear because they don't have any questions.
Waxay u muuqataa inay arrintooda saad wax u dhigtay aad u caddayd, sababta wax su'aala ma hayno.
No problem at all. Well, thank you very much for having me, Mohammed, and inshallah we'll speak soon.
Mahadsan tahay, Maxamedow, inaad igu martiqaadeen, waana insha Allah waa isla doonaa.
All right, thank you very much, Ali.
Thank you. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salaam.